Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ma dhadhaminayaan buu Ilaahay leeyahay. Baarid wax qabo ma dhadhaminayaan, wax sharaabana meeshaa lama siinayo, casiir looma soo laaqay, dheecaankaas may leeyihin. Ilaa xamiiman waghasaaqa, biyo koleel dhaafa iyo dheecaankaasaa u sugan. Dhar baa loo goynayaa, dirays. Ahlu naarka dirays bay xidhanayaan, dhar bay leeyihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: waaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar. Kuwii gaaloobay buu Ilaahay leey, quticat waxaa loo gooyey, lahum iyaka, hiyaabun dhar oo min naar, naar ka samaysan. Dhar naar ka samaysan baa loo xidhaya, kaba naar ka samaysan baa loo xidhaya. Maxaad u malayn? Gebigiisu uu qiiqayaaba. Timahan haddaad tinta aad goysid ood eegtid, ma dalool baa jira? Tintii walba qiiq baa ka baxaya ahlu naarka. Ilaahay waxa uu leeyahay: saraabiiluhum min qatiraan, saraawiisha ay xidhanayaani min qatiraan buu Ilahay leeyahay. Waa daamur, waa daamur. Saraawiil waxaa loo xidhayaa daamur iyo naxaasa ayaa loo xidhayaa. Wa taghshaa, waxaa daboolaya, wujuuhahum, wejiyaashooda, annaar, naar baa daboolaysa. Shaadh, surwaal, kabo naaraa loo xidhay. Jidhka waa loo bedelayaa, jidhkan ay xidhanayaan, jidhkan waa loo bedelayaa, jidh kale loo xidhaya, kolba waa loo bedelaya. Jidhkan markuu bislaado uu gubto, jidh kale loo xidhaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: kullamaa nadijat juluuduhum, mar walba uu jidhkani bislaado buu Ilaahay leeyahay, badalnaahum juluudan hayraha, jidhkanaan u bedelnaa buu Ilaahay leeyahay. Mar walba uu jidhkani baso, uu gubto, uu bislaado, badalnaahum juluudan, jidhkan waan u bedelnaa buu Ilaahay. Maxaan u yeelnaa sida? Liyaduuquu alcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan oo u arkaan. Way beeniyeen, ma jira yidhahdeen cadaab aakhira ma jirto, waan gubaynaa buu Ilaahay leeyahay. Nacam akhi lmuslim, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, dembiga wuu dhaafaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin ogow Ilaahay waa shadiid alciqaab, ciqaabtiisuna way daranta. Markaa dembiga aad samaynaysid, ghafuuru raxiim baad leedahay, ogowna Ilaahay shadiid alciqaab, cadaabtiisu way daranta. Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: sa usliihi saqar, naarta saqaro la yidhaahdaa ku gubi, waan ku gubi buu Ilaahay leeyahay, waan gelin. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ka ogeysiiye saqara waxay tahay? Laa tubqii walaa tadar, laa tubqi ma baaqi yeelayso hilib, walaa tadar kamana tegaysa buu Ilaahay leeyahay laf. Hilib ma reebayso, lafna kama tegayso oo way jejebinaysaa lafaha, haraggay siibaysaa, hilibkay cunaysaa, lafahay jejebinaysaa. Lawaaxatun lilbashar, Ilaahay waxa uu leeyahay lawaaxa waa mid madoobayn badan, lilbashar, jidhkanay madoobaysaa, jidhkanay madoobaynaysa, qofkii way gubaysaa, way madoobaynaysa. Ahlu naarku firaash bay leeyihiin, waa cajiib. Firaash gebigiisu uu naar ka samaysan yahay leeyihin, makhadado, firaash, firaash iyo makhadado gebi naar ka samaysan. Ma seexanayaan, waa lagu dheeldheelaya. Waa kan firaashkiini ku seexda, dareyskiini waa kan xidha, kabihiini waa kan xidha. Ilaahay waxa uu leeyahay: lahum waxaa u sugnaaday min jahannama mihaad, naarta jahannamo waxaa ugu sugan mihaad, firaash baa ugu sugan buu Ilaahay leeyahay. Wa min fawqihim, korkoogana waxaa ah khawaash, wax lagu dado, bustayaal iyo go' naar ka samaysan ba ah. Maxaad u malayn? Firaash naara, buste naara, makhadad naara, dirays naara. Subxaana Allahi alcadiim. Uu ku hoogay, uu ku khasaaray meesha. Weliba Ilaahay waxa uu leeyahay meesha waa loo maydhayaa, waa loo maydhayaa. Waan gubanay, waan baaba'nay, waan basnay markay cabaadaan, Ilaahay waxa uu leeyahay yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Waxaa lagaga shubayaa madaxa korkiisa alxamiim, biyo kulay dhaafay ayaa lagu shubayaa buu Ilahay. Madaxa u maydhaa la leeyahay. Yusharu maa fii butuunihim waljuluud. Wuxuu dhalaalinayaa biyahaasi, waxay dhalaalinayaan waxa calooshooda ku jira oo dhan, waljuluud iyo jidhkooga oo dhan bay dhalaalinayaan biyahaas. Ma dhimanayo. Hadduu dhimanayo u riixaysan lahaaba, khalaas u ka tegey. Ma dhimanayo. Ilaahay waxa uu leey khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, si xun u jiida. Xaggee loo jiidayaa? Ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime bartankeega u jiida. Humma subuu fawqa ra'sih, madaxa korkiisa kaga shuba, min cadaabi alxariiq, min cadaabi alxamiim, cadaabkii kule dhaafay ku shuba buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa la odhan? Duq, dhandhami, innaka anta alcasiizu alkariim. Kii deeqsiga ahaa ee khaalibka ahaa ee kariimka ahaa ee fiicna ayaa tahay. Dhandhami cadaabkayaga, waa adigii diidanaa xaqa, waa adigii diidanaa, dhandhami, arag baa la leeyahay maanta. Meesha waa lagu garaacayaa madarqado dubbe ayaa jira meesha. Ilaahay waxa uu leeyahay walahum, waxaa u sugan meesha naarta jahannamo maqaamicun min xadiid, dubba u sugan buu Ilaahay leeyahay, madarqadaa u sugan oo xadiida buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, mar walba oy doonaan meesha inay ka soo baxaan, min ghammin, murug ay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa, dib baa loogu garaacaa. Waduuquu baa la yidhaha, dhandhamiya, cadaaba alxariiq, cadaabkii wax gubaya dhandhamiya. Mar walba oy gubtaan, mar walba oy cabaadaan, mar walba oy idhaahdaan laga khafiifiyo, Ilaahay waxa uu leeyahay faduuquu baa la yidhaha, dhandhamiya, falan naziidakum, inii beerini mayno, ilaa cadaabah, cadaab mooyaane wax kale inii beerini mayno. Gubta. Daruur bay arkayaan, markaasay leeyihin maanta naloo naxariisanaya, daruur baa isa soo haysata, roob baa imanaya maanta. Markaase waxaa ku da'aya masas iyo abeesooyin iyo naar baa ku da'ays. Markaasuu Ilaahay falan naziidakum ilaa cadaaba, cadaab umaan inii beerinaynaa, wax kale inii beerini mayno. Meesha wax walba oo lagu gubo, lagu garaaco ayaa jira, madarqado, budad, seefo, abeesooyin. Ina ladayna ankaala, wax walba oo lagu garaaca meesha agteeda au Ilaahay leeyahay. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaalan wasaciira, silsilado, budad, saciiro oo kulul, waxaasoo dhan baan gaalada u diyaarinay buu Ilaahay leeyahay. Kullamaa khabad, mar walba oy soo khafiifto naartu, soo naaqusanto, zidnaahum saciira, waxaan u biirinaa horitaan buu Ilahay, waan sii ololinaa naarta, waan sii holcinaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ehlu naarku way hadlayaan. Way cabaadayaan, qayladhaansay ku dhufanayaan, way ooyayaan. Yaa ka aqbalaya waxaasoo dhan? Malaa'igta naarta ka shaqaysay la hadlayaan, way ku ooyayaan. Maxay leeyihiin? Ilahay wuu noo sheegayaa. Wa qaala aladiina fi nnaar, Ilaahay waxa uu le kuwii naarta galay, likhasanati jahannam, malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay bay la hadlayaan. Maxay ku leeyihiin? Udcuu rabbakum, war rabbigii noo barya, yukhafif cannaa yowman min alcadaab, maalin um naarta ha naga khafiifiyo, maalin um ha neefsanno, maalin um bes. Ma aha naarta hana laga daayo, hana laga baktiyo, hana laga saaro, ma aha. Yukhafif cannaa yowman min alcadaab, maalin um naarta hana laga khafiifiye leeyihin. Qaaluu, malaa'igta u jawaabaysa, awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, war rusushii Ambiyaadii Ilaahay miyayna bayinaad iyo xaq iyo mayna iniila iman? Maxaad u adeeci weydeen? Qaaluu bal ahaa, way noo yimaadeen leeyihin. Qaaluu fadcuu, dee ducaysta haddaba, Ilaahay barya bay leeyihin ininku. Ilaahay waxa uu leeyahy: wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Ducada kaafiriintana waa baadi um, khalaas, yaa ka aqbali duco? Malaa'igtii bay ka quusanayaan. Malaa'igta malagii mas-uulka u ahaa malaa'igta naarta ka shaqeeya, malag baa mas-uula, Maalik baa la yidhaahdaa. Maalik bay u dhawaaqayaan. Wanaadow yaa Maalik, waxay leeyihiin: Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa ha nagaga qaado Maaligow, Rabbigaa hana dilo, meesha waan ku gubannay, waan ku basnay, waan ku balaanbal oo dhan bay u yeedhanayaan. Khalaas, meesha waan ku dhimannay, waan ku khasaarnay, waan ku gubannay, Rabbigaa noo bari, nafta ha naga qaado, han dhimanno, janno yaana la gelinba, bes ciidda ha noqonno. Wuxuu ka aamusayaabay culummadu yidhaahdeen 40 caaman, 40 sano lama hadlayo. Markaasay mar walba dhawaaqayaan: yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. 40 sano markuu ka aamusnaado ayuu u jawaabaya. Muxuu leeyahay? Qaala inakum maakithuun, meeshaa waad ku waaraysaan, kama baxaysaan, waad ku jiraysaan, weligiin kama baxaysaan buu leeyahay. Laqad ji'naakum bilxaq, xaqi baan inila nimid, walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun, laakiin intiina badan xaqii waad iska diideen, xaqii waad iska diideen buu leeyahay. Khalaas, way ka quusteen. Maaligna inakum maakithuun buu ugu jawaabay, waad ku waaraysaan meesha, kama baxaysaan. Ilaahay baa u dhawaaqayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu cadhaysan yahay. Rabbi maxaad u malayn Ilaahay uu ku cadhaysan? Way dhawaaqayaan, Rabbi ba u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Ilaahow naga bixi bay leeyihiin meesha, Ilaahow ku gubannay, Ilaahow rabbanaa, rabbigayagiyo, akhrijnaa, naga bixi, nacmal, waanu soo shaqayn, shaqo ma aha, saalixan, camal wanaagsan baanu soo shaqayn, kii xumaa aan ahayd een soo shaqaynay markii hore. Rabbanaa akhrijnaa nacmalu saalixan gayra aladii kunnaa nacmal, kii hore ma ah, camal wanaagsan ayaanu soo qaban, saasay leeyihiin. Way ballan baan qaadanaa bay leeyihiin inaan soo shaqaynano, Ilaahu dib noo celi, adduunyaday nagu celi, waanu toobadkeeni, salaad badan baanu soo tukan, sadaqa badan, awaamirtaadan yeelaynaa. Ilaahay wuu u jawaabayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War cumri miyaanu ini siin, da kumaanu siin in qof ku waantoobo, miyaanu da ku siin, 60 jir, 70 jir miyaanu kaa dhigin buu Ilaahay leeyahay. Awalam nucamirkum, miyaanu cumri ini siin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, mid waantoobaya cumri uu ku waantoobo miyaanu ini siin. Wa jaa'akum annadiir, mid inii diga oo aakhiro inii sheega miyuuna kuu iman? Nebi Moxamed miyuuna kuu iman? Caqli miyaanu ku siin? Maxaad u diiday? Cira mayna kuu iman oona kuu sheegin inaad dhowdahay, dhimashadii ay dhowdahay? Wa jaa'akum annadiir, mid kuu diga muuna kuu iman? Faduuquu baa la leeyahay. Ilahay saasuu leeyahay: dhandhamiya, arka cadaabkayga. Famaa lildaalimiina min nasiir. Ilaahay waxa uu leeyahay daalimiinta wax u kaalmaynaya ma jiro. Kadib way hadlayaan mar kale, Ilaahay bay la hadlayaan. Waxay leeyihiin: rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatuna wa kunnaa qowman daalliin. Rabbiyo waxaa naga qaalib noqday shaqinimadii iyo xumaantii baa naga qaalib noqday oo naga adkaaday. Ilaahayo, Ilaahu, xumaantii baa naga adkaatay, fusuqii baa naga adkaaday, qulubtaydii way ingegtay Ilaahayo. Wa kunnaa qowman daaliin, qaar baadiyaysan baanu ahayn, xumaan ku jira ayaanu ahayn.
Ilaaha maanta khalaas, ballan baan gelaynaa inaanu meeshaa dib ugu soo noqonayn oonu soo dadaali ee Ilaahayow meesha naga saar bay leeyihiin. Culummadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu ka aamusayaa intii adduunka uu soo jiray labalaabkeed buu ka aamusayaa Ilaahay. Intuu adduunku soo jiray labalaabkeed buu Ilaahay ka aamusayaa. Markaasay mar walba ku celinayaan rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin. Markaasuu Ilaahay u jawaabayaa. Ilaahay maxaa uu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha, ku waara meeshaasi, ku hooga, ku dheeraada naarta. Walaa tukallimuun, ha ila hadlina buu Ilaahay leeyahay. Hadal iskuma lihin, hadal iskuma lihin, ku dheeraada. Kelmadda ikhsa luqada carabida markii la eego waxay ka dhigan tahay waa wid ayga lagu yidhaahdo. Ikhsa'uu fiiha, hoogiina wid baani la yidhi, ku hooga, ku dheeraada meeshaas. Walaa tukallimuun, ha ila hadlina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Hadal iskuma lihin. Ama amarkayga waad diideen, waad adeeci weydeen, khalaas meeshaa ku jira, meeshaa ma hadlayaan kadib. Bes sida dameerka ma u ceeyaan baa la yidhi. Hadda kadib ma hadlayaan, sida dameerka ma u ceeyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay haadaa yawmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Meeshaas maalinkaasi ma hadlayaan buu Ilaahay leeyahay. Walaa yu'danu lahum, loona ogolaani maayo inay cudurdaar ay dhiibtaan oo ilaahno khalaas sus baa la leeyahay, hadda inima hadhin meeshaas. Ibliis bay qabsanayaan, adaana lugooyey, adiga xumaanta noogu wacnaa, adiga. Ibliis bay u jeedsanayaan. Ibliis waxa uu leeyahay kaalaya, ma anaadii canaananaysaan? Mimbar naaru koraya, naar ka samays ayuu koraya, dhegaystuu leeyahay. Meesha mujrimiintii oo dhan baa jooga, Abu Jahal baa jooga, Abulahab baa jooga, waxaa jooga Fircawn baa jooga, waxaa jooga munaafiqiintii iyo kaafiriintii oo dhan baa jooga, kuwii awaamirta Rabbi, kuwii ugu xumaa adduunka ayaa jooga. Khudbaddii Ibliis bay dhegaysanayaan. Ibliis wuu u khudbadaynayaa, Ilaahay baa inoo warramaya. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum faakhlaftukum. Waryaadaheen, Ilaahay yaboh dhabuu inii sheegay, kitaab qur'aanu kuu soo dejiyey, Nebi Maxamed buu kuu soo diray, xaqii buu kuu sheegay. Wa wacadtukum, anna waxbaan inii ballan qaaday oo wacdi yar iyo qurux iyo waxbaan kuu qurqurxiyey, waan kuu gooyey kadibna. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax quwada kuguma lahayn, anu kuguma qasbayn. Markaad khamriga aad baarka sii gelayseed khamriga soo cabaysa, manaa kugu qasbayay? Masaajidka markii laguu kari la'ah manaa kaa hayay masaajidka? Maadi arkaysa aniga? Saasuu ku leeyahay. Maadi arkaysa aniga? Manaa xumaanta kugu maadi arkaysay? Maad iska kii qabatid? Ilaa an dacawtukum, anu waxbaan nii yeedhay, waan nii qurqurxiyey, waxbaan kuu qurxiyey, fastajabtum lii, waad ajiibteen aniga. Awaamirtii Rabbi baad iska diideen, xaqii baad iska diideen, qurqurxintaydii baad iska soo reecdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananina, naftiina canaanta buu leeyahay. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, ii kaalmayni maysaan meesha anna inii kaalmayni maayo, waxaan inii qaban kara male, wax ad ii qaban kartaana ma jiro. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu, waan ka gaaloobay. Ilaahay waa Rabbigay, dib uu sharigi yooli maayo. Ilaahay waxa uu leeyahay ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiinta cadaab baa u sugan adag. Meesha lagama baxayo ayuha alikhwatu alkiraam, kuwa mu'miniinta iimaanka leh ee laa ilaaha ila Allah ku dhintay waa laga saari. Nacam, laa ilaaha illa Allah kuwa ku dhinta waa laga saari. Laakiin nin naar galay mahoog baa u hadhay, nin naar galay mahoog baa u hadhay. Laakiin kuwii gaalnimada ku dhintay kuwa lagama bixinayo. Ilaahay waxa uu leeyahay waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum naaru jahannam, naarta jahannamo ayaa u sugan buu Ilaahay leeyahay. Laa yuqdaa calayhim, meesha kuma Kuma dhimanayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeygana lagama khafiifinaya buu Ilaahay leeyahay. Kuma dhimanayaan, cadaabkana lagama khafiifinayo. Kadalika najzi kulla kafuur, gaal walba taasaan ku abaalmarinaynaa buu Ilaahay leeyahay. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, meeshaasi nolol fiicani ma jirto buu Ilaahay leeyahay. Laa yamuutuun, ma dhimanayaan, fiiha, naartaa dhexdeeda, walaa yaxya, mana noola nolol fiican. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaari uu soo saaray: idaa saara ahlu ljannati ila aljanna, ahlu jannuhu markay jannada ay galaan, wa ahlu nnaari ila annaar, ahlu naarkuna ay naarta galaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mowdkii wixii la odhanaya dhimasho ayaa lala iman buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yudbax, dhimashadii baa la qali, waa wixii dhimasho la odhanayay ayaa la qaliba. Uma yunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqi. Maxaa la odhan? Yaa ahla aljanna, ehli janno, laa mowt, dhimasha ma jirto. Wa yaa ahla annaar, ahli naarkow, laa mowt, dhimasha ma jirto. Fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim, ahlu jannihii farxaddii ay ku jireen ayay farxad kusii darsanayaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim, kuwii ehli naarka ahaana murugtoodii murug baa ugu sii darsami, murugtoodii naartii ayaa waxa ugu sii darsami murug meel aan laga baxayn. Ka waran, culimmadu waxay yidhahdeen haddii la oran lahaa naartaa ku jira ahlu naarka, waxaad ku jiraysaan arlada wixii ciid ku jiray oo dhan baa lasoo tirini, xabad xabad baa loo soo tirini. Haddii marka ciiddaasi ay tiradaasi ay dhammaato ayaad naarta ka soo baxaysaan haddii lagu yidhaahdo ehli naarka, way farxi lahaayeen, waxay odhan lahayen mar umay dhammaanaysaa ciiddaas. Laakiin waxaa la leeyahay may may taswiiro adigu, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, ku waarayaan, weligood kama baxayaan. Maxaad u malayn? Ayuha alikhwatu alkiraam, naarta Ilaahay way kulush. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, fa andartukum, waxaan iniiga digay, naaran, naar, taladaa, oo huraysa, holcamaysa, ololaysa ayaan dadow iniiga digayaa. Maanta adduun baad dul taagan tihiin, waad qoslaysaan, waad ciyaaraysaan. Qofku xasanaad badan buu samayn karaa, sayi'aad badan buu samayn karaa. Ilaahay waxa uu leeyahay ina nebi Aadamo, fa andartukum, waxaan iniiga digayaa buu Ilaahay leeyahay, naaran taladaa, naar huraysaan iniiga digaya. Quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo ehelkiina naar uga diga buu Ilaahay leeyahay. Mikaa'iil, malaga Mikaa'iil la yidhaahdo, ma qoslin baa la yidhi mundu khuliqat innaar, markii naarta la abuuray kadib ma qoslin. Markuu naarta arkay ayuu yidhi khalaas, tan wax ka badbaadaya male. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, ina haadihi tadkiratani waa waano. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada ilaa rabbihi sabiila, xaggaa iyo rabbigii waddaha u sii yeesho, camal ha sii samaysto, ha u sii diyaargaroobo aakhiro. Waa waana buu Ilahay. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba, camal ha shaqaysto oo meel ha u sii samaysta buu Ilaahay leeyahay, meel uu ku noqdo ha sii samaysto. Ha la dadaalo ayuha alikhwatu alkiraam, aakhira ina sugays, naarta Ilaahay laga cabsado, Ilaahay inaga badbaadiyo. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.